بسم الله الرحمن الرحيم.
Magaca Alle ayaan ku bilaabaynaa, naxariistaha naxariis guud ahaaneed naxariista, naxariista badan.
طاسيم.
Taasiimiim.
تلك آيات الكتاب المبين.
Kuwa kani waa aayadaha kitaabka Qur'aanka ee cad.
لعلك باخع نفسك ألا يكونوا مؤمنين.
Waa intaasoo aad naftaada ku disho murugo inaysan rumayn xaqa darteed.
إن نشأ ننزل عليهم من السماء آية فظلت أعناقهم لها خاضعين.
Haddaan doonno waxaan kaaga soo dejin calaamo cirka ay luqumahoodu u khuduucaan, macnaha waxaa lagu qasbayaa inay rumeeyaan.
وما يأتيهم من ذكر من الرحمن محدث إلا كانوا عنه معرضين.
Ugama yimaado waana Qur'aan Raxmaanka Alle iyagoo cusub oo isdaba jooga, waase ka jeesadaan.
فقد كذبوا فسيأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون.
Waxay beeniyeen xaqa, sidaas darteed waxaa u imaan wararka waxay ku jeesjeesayeen.
أولم يروا إلى الأرض كم أنبتنا فيها من كل زوج كريم.
Miyayna arkayn dhulka intee baa nooc kasta oo dhir wanaagsana sababnay inuu ka soo baxo?
إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين.
Waxaa arrinkaa ku sugan calaamo, mase aha badankoodu kuwa rumayn.
وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Hubaalna Rabbigaa Alle waa adkaadaha sare naxariista badan.
وإذ نادى ربك موسى أن ائت القوم الظالمين.
Xus markuu Rabbigaa u yeedhay Muuse isagoo leh, u tag qolada daalimiinta ah garma qaatayaasha.
قوم فرعون ألا يتقون.
Qolada Fircoon miyaanay iska jireen xumaha oo u hoggaansameen Alle?
قال رب إني أخاف أن يكذبون.
Muuse wuxuu yidhi, Rabbiyow waxaan ka cabsan inay i beeniyaan.
ويضيق صدري ولا ينطلق لساني فأرسل إلى هارون.
Oo ay cidhiidhyoonto laabtaydu oo caddayn kari waaye hadalka carrabkaygu, ee dir la jidhkay Haaruun inuu i caawiyo.
ولهم علي ذنب فأخاف أن يقتلون.
Waxayna igu haystaan dembi dil aan geystay ah, sidaas darteed waxaan ka cabsan inay i dilaan.
قال كلا فاذهبا بآياتنا إنا معكم مستمعون.
Alle wuxuu yidhi, ma jirto, ee la taga idinku aayadahayaga, hubaal annagaa idinla jirna oo idin maqlayna.
فأتيا فرعون فقولا إنا رسول رب العالمين.
U taga Fircoon oo ku dhaha, innagu waxaannu nahay rasuulka Rabbiga uumanka.
أن أرسل معنا بني إسرائيل.
Ee nagu dar hana raaceena ilmaha Israa'iil.
قال ألم نربك فينا وليدا ولبثت فينا من عمرك سنين.
Fircoon wuxuu yidhi, ma waanan kugu barbaarin dhexdayada adigoo ilmo yar ah, oo aad nala joogin sannado badan ka mid ah cimrigaaga.
وفعلت فعلتك التي فعلت وأنت من الكافرين.
Oo aad fashay falkaagii aad fashay, dishay nin, waxaadna tahay abaallaawe.
قال فعلتها إذا وأنا من الضالين.
Muuse wuxuu yidhi, waxaan falay anigoon wax garanayn.
ففررت منكم لما خفتكم فوهب لي ربي حكما وجعلني من المرسلين.
Waana idinka cararay markaan idinka cabsaday, markaasuu Rabbigay i siiyey nebinimo iyo cilmi oo iga yeelay mid ka mida rususha.
وتلك نعمة تمنها علي أن عبدت بني إسرائيل.
Oo taasi inaan ku soo barbaaray gurigaaga, ma nicmad baa aad igu lib sheegato adigoo addoonsaday ilmihii Israa'iil?
قال فرعون وما رب العالمين.
Fircoon wuxuu yidhi, muxuu yahay Rabbiga uumanka?
قال رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين.
Muuse wuxuu yidhi, waa Rabbiga samooyinka iyo arlada iyo waxa u dhaxeeya haddaad rumaynaysaan idinkoo yaqiinsan.
قال لمن حوله ألا تستمعون.
Fircoon wuxuu ku yidhi kuwii hareero joogay, ma waydaan maqlayn?
قال ربكم ورب آبائكم الأولين.
Muuse wuxuu yidhi, Allaah waa Rabbigiin iyo Rabbiga aabbayaashiinnii hore.
قال إن رسولكم الذي أرسل إليكم لمجنون.
Fircoon wuxuu yidhi, isagoo si ay carab badan ku jirta ula hadlaya dadkii goobjoogga ahaa, rasuulkiina la idiin soo diray waa jinnoole.
قال رب المشرق والمغرب وما بينهما إن كنتم تعقلون.
Muuse wuxuu yidhi, waa Rabbiga bariga iyo galbeedka iyo inta u dhaxaysa haddaad wax fahmaysaan.
قال لئن اتخذت إلها غيري لأجعلنك من المسجونين.
Fircoon wuxuu yidhi, haddaad yeelato ilaah kale aan aniga ahayn, waxaan kaa mid dhigayaa kuwa xabisan.
قال أولو جئتك بشيء مبين.
Muuse wuxuu yidhi, ma xitaa haddaan kuula imaada wax cad?
قال فأت به إن كنت من الصادقين.
Fircoon wuxuu yidhi, la imow haddaad run sheegi.
فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين.
Markaasuu Muuse tuuray ushiisii, mise waa abeese muuqata.
ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين.
Oo soo saaray gacantiisii, mise waa mid u cad ifaysa kuwa eegaya.
قال للملأ حوله إن هذا لساحر عليم.
Fircoon wuxuu ku yidhi xildhibaanadii hareero joogay, kanu Muuse waa saaxir xeel dheer,
يريد أن يخرجكم من أرضكم بسحره فماذا تأمرون؟
raba inuu idinkaga saaro dhulkiinna sixirkiisa, ee maxaad ku talinaysaan?
قالوا أرجه وأخاه وابعث في المدائن حاشرين.
Waxay yidhaahdeen dib u dhig isaga iyo walaalkii xaalkooda in yar, oo u dir magaalooyinka kuwa soo kulmiya,
يأتوك بكل سحار عليم.
inay kuu keenaan saaxir kasta oo xeel dheer.
فجمع السحرة لميقات يوم معلوم.
Markaasaa sixiroolayaashii la isugu soo wada kulmiyey madal maalin la yaqaan.
وقيل للناس هل أنتم مجتمعون؟
Waxaana lagu yidhi dadkii ma soo kulmaysaan
لعلنا نتبع السحرة إن كانوا هم الغالبين.
inaan raacno sixiroolayaasha hadday adkaadaan?
فلما جاء السحرة قالوا لفرعون أئن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين.
Markay yimaadeen sixiroolayaashii, waxay ku yidhaahdeen Fircoon, ma leennahay abaalgud haddaan innagu adkaanno?
قال نعم وإنكم إذا لمن المقربين.
Fircoon wuxuu yidhi, haa, idinkuna markaas waxaad ka mid ahaanaysaan kuwa ii dhow.
قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون.
Muuse wuxuu ku yidhi, tuura waxaad idinku tuuraysaan.
فألقوا حبالهم وعصيهم وقالوا بعزة فرعون إنا لنحن الغالبون.
Markaasay tuureen xargahoodii iyo ulahoodii oo yidhaahdeen, waa nagu sharafta Fircoone, innagaa adkaan.
فألقى موسى عصاه فإذا هي تلقف ما يأفكون.
Markaasuu tuuray Muuse ushiisii, mise waxay guratay oo liqliqday waxay been maleegeen.
فألقي السحرة ساجدين.
Sixiroolayaashiina dhulkay la dhaceen sujuud.
قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون.
Waxay yidhaahdeen, waxaynu rumaynay Rabbiga uumanka, Rabbiga Muuse iyo Haaruun.
قال آمنتم له قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلسوف تعلمون.
Fircoon wuxuu yidhi, ma waxaad rumayseen Muuse ka hor intaan idiin idmin? Waa kan idinku weyn ee idin baray sixirka. Waadse ogaan doontaan.
لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم أجمعين.
Waxaan u goyn gacmihiinna iyo lugihiinna isdhaaf, waana idin deldeli dhammaan.
قالوا لا ضير إنا إلى ربنا منقلبون.
Waxay yidhaahdeen, dhib ma laha, innagu xagga Rabbigaya baan u noqon.
إنا نطمع أن يغفر لنا ربنا خطايانا أن كنا أول المؤمنين.
Waxaannu rajaynaynaa inuu Rabbigaya noo dhaafo gefafkayaga, inaannu nahay kuwa u hor rumeeyey xaqa.